Bilaahi calaykum, haddaa xarfaantihiin waa noo aan ku dhiiqaysanayna iyo boobsiya. Kulligiin rememberka taabta, repostigana taabta, shaashadda garaac, dabka saara. Gariiqaan waa nin isqarxinayo waalandii, nin macnaha ninkaasu ma aqaaniba, ninku waxbaa ka siiya wallahi, meel buu isqarxinayaa. Noocaanimada qalad uu ka fahmaa isiri aniga wallahi billahi tallah. Ragiiqaan ma aha dadka ummadda lama macaamili karo. Maantana waa isqarxinaya, balaayo iska dhaadhiciyey. 3000 oo views ah oo haystaa, intaas maa waa shabaaqan 12-ka maanta qof walba isku qarxinaya, wax kaloo iska dhaadhiciyey. Wallahi billahi tala bisow naga yaab waxaas nin qashinkan dhaafi. Wax maba ahanba, qof xeerka ragga xataa ma yaqaanba, maanta dhan waa isqarxinaya. Waa come on man, waxaa naga daa qashinkan niyo. Shaashada garaaca saaxib yaa, leefka shaargareeya, shaashada garaac, boobsiya guys, waqti ma hayo, iga boobsiya. 20,000 kor shaashada almost dabka saara, repostigana taabta. Hiidka i gaarsiisa maanta, intaa hiidka i gaarsiisa inaan ka boobsiya rabaa. Iga boobsiya baasha silkoydin wase baasha iga boobsiya, waqti ma hayo. Come on guys, ma soo xirnaa qolka? Shaargareeya baasha niyo, ha kulli gacanta saara hal mar. Qofkan gastiga iska soo gala hooyadiis baa iskale qolka. Dadka qaar waa balayaab dhimarka meel ay yihiin. Naga deg meesha dhilka isigoodaa wase. Waa iska soo qabsee. Alla weer shaarshada garaac baan ku leeyahay, waa iska soo qabsee. Adoo weji ballaaran oo wejigaada kalluun la moodo, weji kalluuna naclaa midgaanta ku dhashay. Deg niyow, ka deg meesha. Qaniis iyo qaniis ku dhala. Anaga dhiigga nuu kacsiya, hiidkana gaarsiisiya. Waa iska soo qabsee. Come on man. Dadkaan niyo mental dad xanuunsan baaba idaawadaba aniga. Dad caadiyo normaal aho, caadiyo shaqo tagoo noloshoodu caadi ay tahay maba idaa. Dad mental problem qaba iyo dad depression ku dhacay iyo dad wareersan iyo balaayo cirka laga soo hindhisaaba na daawataba. Wax caadiya maba na daawadaanba. Shaashadda garaacan leeyahay, gastigo soo galaa saas. Gastigo fadhiya. Waxaan la yaaba kuma socdaanba. Waa fadhiya. Shar out raadis waa. Naclaa midgaanta kusoo qalada ku yaalla. Gaayahum midgaan ku dhalay. Maanta ciddaan qabtaa waa ka dhanaansanaya. Hiidka i gaarsiisan maanta. Wallaahi billaahi maanta hiidka soo ii gaarsiisan yahay. Haddaa ogaa laafka shaar garaaya siilkooda nin nugu kala wada, marka nugu kala wada. Waa iskaga tegayaa meesha. Haddaan qolka noo sheer gareyn maxaa idin kala duwnaa? Qolka 100,000 deg deg igu dhufta. Laafka noo sheer gareeya. Hiidka i gaarsiisa maanta. Cabdiraxmaan ismad iisi maanta. Waxaan aqsanaha wallaahi. Sheer gareeya qolka noo.
Algaras TV oo ku salaamaya abti, adigoo ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. Horta hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Ninka la yidhaha Diifle, horta Diifle waa cadow, wallaahi bilah talaa. Diifle aniga ninkaas weligaa la dhihi jiray ninkaas waa cadow, laakiin maanta ogaaday Diifle inuu cadow yahay, maanta ogaaday. Ha, qolkiisaan tegey, brogaraam ii wada, waa faraxsanaa. Waxaas dhahay barnaamijka kuu karkarinayaa. Qolkaan soo qabsa, dhiiqu dalaq isii. Shatara oo maaldhihi disho oto rigooro dalaqu isii rigooro. Qolkii markaad saa u tegey dhiiqu u geliyey. Ee xordege ee Duduble bafaana bafaana abti landheeraata good adag baa maanta igala baxda, dababtoo ah wiirsanayaa inta Soomaali dhan baa u dakarooba. Fiiri, furumaan ku jira 24 sac qarxay, ma fahamsano. Waxaan hiisha kasoo uraysanayo yaa wax la dagaal la geli jiray ma yaqaano xataa af ninka in adeerka furun buu ku jiraaye ee u qayla dhaami xataa ma yaqaano oo warhawiyo ka cadhe baasha si ninka culayska looga qaado. Shibanaa jooga oo ay dhalaa iyo Darwiish Hawd iyo balaayo iyo Baroor Xarfo iyo balaayaa joogtay. Ragga Hawiye aan hilka ka sugayay ayagaaba igu wiirsanayaba. Nacallaa midgaanti idin dhasha ku yaa. War waxaanu nasab maa wallah, wax loo dhintana ma istaahilaan. Habeenii maalina furun ku jirna, ummadda Ilaahay o dhan aan ka jeedin. Afka kiisa adag baan kula hadalnaa Soomaalida kale, saan raggaan aan wax uga dhignaba ayagoo wada ciir loo shaatiyaal 20 iyo 50 gunuus leh oo gunuusma waaweyn loo gebigooduba suba ka wada daaya ee qolar soo fatay. Inaa fashilmo waaba rabaanba, inaa aniga fashilmo oon jabo oon god ku dhaco oo buuro ku rogmado, waxa way rabaanba. Anna wallaahi oo bilaa serious ta magacigu Ilaahay aniga hadda dheg wala la ballaarin lahaa oo arrinta igu haysa haysa kitaabka jaamacana la baxsan lahaa, diintaa ku dhaartan ku yidhi. Ficilka waa laisku dhaafay mogta. Aniga waxba kama rabin, lacagna kama rabin, laakiin waxaan rabay ragga Hawiye meesha isaan inay aniga ii hadlaan oo dhahaan war ninkaan Hawiyow ninka meesha laga qaado. God baa lagu rida haalaan oo cadaalix iyo qalimo inta u dhexaysa laga qoday oo hiil dameera ku jirto baasalka lay dhigay. Iidkaa i gaaray maanta, wallahi wallahi iidkaa i gaaray. Nacallaa biini dhakada weynaa ku yaal. Waraa jaalinji waa la geli jiray. Fiiri, jaalinjiye waa la geli jiray. Idris Baaba saaxiibkee waa ma qayla dhaaminayo, koombadiiba usoo agdhigtaba. Anna waa ku xigaahu taagan yahaba. Janankii guud baa meesha saaran, ma dhahayo maalin kale ha noqoto mar anaaba la baxsan lahaa asiga xataa ma ii qayla dhaaminayo. Kii kale ma qayla barar xarfo inkaaru ku dhacdo af miishaara oo musiiba reerkii waa gebigiisuba saas inta u qabtay oo shiiday oo god ku riday. Hiidka maanta soo ii gaaray Shibane saan macnaha macquul maan guys, wallaahi billahi saan rag layskagama dhici karo. Wallaahi faktan la hadlaya sidaan gudnimada ah in annaga macnaha waraa Mursa haddaan waay ma Habargir baan waay, Habargir haddaan waay ma Abgaal baan waay, Abgaal haddaan waay ma Shiiqaal baan waay. Aniga waa nila baxsan lahay. Af Soomaali xataa miigu qanci ama yani nimanka miiga sii jeedi weyseen. Fiiri, af Soomaali xataa nimanka miiga sii jeedi weyseenoo saacaddan tolku sooma jeedaanoo waa cabsi cabsi mari. Cabdiladiifla igu daranba loogada xunkaa baktiga waa dhigaa kulahaa. Nacallaa midgaan ku dhala ku yaa. Waxaanu niyo gobonnimo ma laha. Magac Ilaahay dadkaanu maba ficil malaba. Laakiin beesha Xordege abtiyaashay aabbe waa ii hilsho wallah. Maqaarow adinkana intay ku jirteen musiibo rabbaani inaad tihiin ummaddii aad ugu wiirsanaysay intay ku jirtay. Mid labaad adigu wax noo dhoofo, adigu dad dhoofa idinkuma jiraan miya adinka? Ile anugu hogaamiyaan ahay, anu maalin bashaar ma soo diri karee. Markii goobaha nafwaaga aan taaganaha maqaarow adigu macnaha wax dhoofa idinkuma jiraan miya oo dadka iska dhiciya? Fakriga idiin soo waran maxay tahay? Nacla idin lay Serie B inta horyaalka Serie B inta idinka soo kaxeeyey unbeaten Alan Shearer oo kale, Serie B inta idinka soo bixiyey an final Champions League idin geeyey, nacala idin dhalay. Haddana nilama arko hal qof oo isdhaxay curud ma laha oo yaraa ma laha maba is goobahaas meelahaasoo kale magacaa ku dhumaa, meelahaasoo kale bareer xarifaa saaran Ey dhalo waa 95 telefishin wataa, waa duubayaan. Reerkaanu reer qadeeya maaha, wax u dhoofa ma laha. Ficilka idama gaarayo. Intuu magacaadu bi ilaha baa layidhi, maalkaadu ha bo'o. Wallaahi billahi, aniga lacag uma baan fiiri. Aniga gaari wata intusaya, fiirsha, $180,000 u joogaa, waa intusaya wallaahi. Hadda intusaya gaarigan wato, uma baahni lacag, laakiin yacni waxaa badanaa, come on man, hiidka aad ii gaaray. Kuwa Sacad la yidhaaho wareersanna ayaguna attention ay raadinayaanba. Intaas waxay isleeyihiin Habar Gidir oo dhan, Hawiye oo dhan sacadaa ka nool la yidhi, attention ay meel xun ka goobaan. Fiiri, ma yaqaaniin anagu waa anakuyo waa isleenaho tola baa isku naa, ma yaqaaniin. Waa attention raadis, waa ami, waa attention family, waa attention raadinaya. Annagaa ugu qatarsan Hawiye in la dhaha bisir rabaa meeshii isku muujaya libax meel annaga cabsayaan yaa nagu madaa. Bal fiiri, hadhow wuxuu kuleeyahay tolnimo iyo ehelnimo ida sheego. Waxaasa tolnimaa nin in adeerka meel lagu gowracay aa soo fadhiisanaya asalada anaa Hawiye anaa layga dilaa. What the fuck? Waxaasoo kale ceeb waadi. Dhalashana ma aha, dhaqanna ma aha, gobonnimona ma aha, tolnimona ma aha. Oo wallaahiya qofka walaalka aniga nin fiiri, maalin baa waxaa dhacday qolka Amooraan jooga, Khaalid Mulla iyo nin layidhaha Jimcaalo Abgaalaha meeg wada qaatay. Khaalid Mulla badiyey, qolkii baa iska soo qabsaday. Ilaaba ilaaba meeg la qaadaa liigu yidhi Khaalid Mulla lama qaadanayaan ku dhaha. Sabab gabar baa ila joogtay in adeertay adduunyaa la yidhaha hoos fadhido oo cabsicabsiya oo aan wada islaamka wada hadlin bes ma qaadanayaan ku dhaha. Sabab baa la yidhi, waxaan ku yidhi adeerkay nin meel looga badiyay aniga laygama badinayo. Fiiri, wallahi billah tala serious iga ahayd. Marka qaar gudnimada lama qabto mogtaa. Maxaa dhaca marka? Adiga Amoore waa taqaan, percentii baa ka dhumaya, anuu fuustay igu reex waa baqe ciidan wadati meesha baa libaxay ooda laygaga qaada. Waxaan ku yidhi waxaana kaa hayaa, laakiin sumcadaada ilaalinaya in adeer dee meeshii oo Abgal yaro mursadana yaallaa bay iga ahayd. Wallahi annaga ma aha in attention annaga iska dhex koobna ma aha. Annagu waa inaan marka bannaanka joog waraa Shibanaad joogay waxaa iswata fiiri in la kala gob fiiri Shibane iyo Darwiishood iyo hadduu Ilaahay ku roya kii kale kulli nimanka Daaro saas isu leefleefay ee babow ha yacni dad isku dhinac u socda waa annaga cadow isu eh. Ummad inaan la challenge garayna rabnaa, annaga cadow isu eh. Raggaan maalin walba aan furmaha ugu jiro oo af iyo adin iyo wax walba aan taagna, aniga in laga badiyo waaba ku faraxsan yihinba. Hadda maanta Hawiyow, Ilaah baa idinku dharshay, haddii aniga hadda Hawiye layga dilo, yaa idin nool idin badbaadinaya? Halka gantaalo idinka dhacaan anugu haye, Khaybarka keliya haysatiin anugu haye, yaa idin baxsanaya? Ninkaas Muxsin la leeyahay ee Daarada hogaamile, ninka keliya ka baqa anu ah oo iga baqo Muxsin, anu iga baqaa, anaa leefka dhaya weliba oo iga baqaa. Halka ninoo Muxsin aan ku cabsiisina ah ma dhega weyna Muxsin idinka dhicina ee baabaw. Hadda ka hor intii meeg fadhiisiyaa dhaa meegaa noo qaado dhega weynow asuru Coos Weyne Daarooda ku duugan, Coos Weyne Daarooda xaggee nacalaabiinkuya war soo noqo iri Coos Weyne waa Mursado iyo Abgaal meeshay wada deganaayeen waay soo noqo, soo noqo. Wallaahi maanta hiidkaa i gaara, wallaahi billah wiilkii aniga maya yacni qaabka gamekii barnaamijkaygi waxaan maxaa qorta igeli programkaygii iyo macnaha in lagu watay in kala tijaabi bay iga ahayd. Hiidkaa maanta bareer xarfan ay dhalo waa saasuu cusbada ugu sii shubay. Laakiin ninka buurta dheer igala baxayaa beelka abtigay oo u mahad celinaya Bafaana, Bafaana oo awood iyo laandheernimo 1 second, 10 second gudahooda ku soo afjara wixii qayli dhaaminayay. Xasaanadayda qolkii ku dhuntay waa ka doontay wallahi. Cimaamaddii baa qolkii iga dhacday mogta, waa seexa waayeba ilaa xasaanaddii aan soo celiyo oon soo noqdo oo xasaanaddii aan soo ceshto. Ha kuu xunoo baktiyo ciyaal xunoo baktiya mid kuwaas sheer ood ma siinaya, laakiin waa ka xasdiyaa. Waaya wixii amuurahayga iyo wixii maanta igu dhaca waa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Annaga markaa bannaanka joogno barta challenge-ga meesha waa kaftan. Qofka dadku inay wada socdaan ay guul ku gaaraan. Haddaa annaga cadow soo aragno guul ma gaarayno. Haddaa aniga libin iga dhex goobaysin, wallahi guul ma gaarayno. Inaan wada soconno, tusaale hadda Bisle iyo ninka la yidhaha iyo Muxsin iyo ninka Giri Koombahal iyo Nimcaan iyo aa challenge gelaya qol Hawiyi joogaan tusaale ahaan, ayaga isu hadlaya, war hebel ha lala baxso ili yacni waa isu hadlayaan, dad isjiidaya waa isla socda, ma garanaysaa? Adinka intaa mali waaba iska qoslaysiin. Dhaga weyne daaqadan baa la qabsadaan ku yidhi, daaqadan buu dhaga weyne saaran yahay, dameer ganti doofaarka hadda iga taaba way iska qoslaa, ciir buu ka soo dhargay iyo saliid iyo balaayo isku qasta buu ka soo dhargay. Waayi ballanaan ku qaadaan ku nacala aabihin dhakada weynaa ku hiidka ay gaar maanta. Okay.
Horta maanta dacwaan ahay, waxaana dacwo ka ah beesha Gaaljecel. Ha loo sheergaray Gaaljecel. Gaaljecel maanta waa isku baabaynaa. Ha loo sheergaray Gaaljecel, waayo Gaaljecel ma Hawiyey rabeen mase Daahir Calasow? Inaan kala ogaano waaba baashu hadday xumaanaysaaba. Xasaanadiyada iyo karaamada iyagaa lagu tuntay. Beesha Gaaljecel halkaasaan ka wacayaa. Annaga waa u tagnay, wax walba hayate af iyo adin waa isugu darnay. Haddana dee inay annaga xasaanadiyada ku tuntaan, ay dad kale u qayla dhaamiyaan, dee ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa, ayagu maxaa Daahir Calasow bay rabeen mase waxay rabeen nimanka la yidhaahdo Hawiyey rabeen? Inaan kala ogaano waa. Wallahi billahi serious ay ga tahay. Gaaljecelow, gudnimada ah aniga waxaa xaalba xaal inaa ka bixisin waa arrinkaa raaligelin iyo xaal inaa ka bixisin waa gaf baa noo geysateen. Fiiri, Idris Baaba soo qabta. Wallahi gaf baa noo geysateen, wallahi ya. Fiiri, gaf baa noo geysateen. Aniga dhegaysta, soo qabta Gaaljecel intay joogaan soo Beer Xaamin iyo kan Ongoylele u shargareeya. Maanta ma kala baxin in aniga waryaha anoo ninka ugu sargaalsan oo ugu afmiishaarsan ah in la yidhaahdo Xayaati Hawiye ma imaanin, oo Gariiqaan la dafiro, oo Doonkaara la dafiro, oo la yidhahdo Daahir Calasow ma Hawiyaa, keligiis ma Hawiyaa Daahir Calasow. Aan kala gaf baad noo geysteen wallahi, wax gob loo hesho lama tihiin. Wallaahi billah, arrinkaas inaad waa idin sugaya, ma degdegayo. Haddii arrinkaas aad ka jawaab weysin, annaga ayaa cirdigeena ku tumateen. Anu warka ma qariyo mogta, cirdigeena ku tumateen. Abgaal baa isku dartiin isku laynay oo igula dakaroobe, aan ku kala dhibanay, qolo walbaa ku kala dhibanay. Anigoo ninka Soomaali qofka markaan meesha saarana la yidhaahdo oo barnaamijkii viral ka dhigo 500,000 ka badan ay daawatay oo walaalnimo ay iga ahayd, inaan tirna daba martiin tiraadiin Daahir Calasow oo odaygii abagadhahay 80 jirka ee rantiga ku jiray aniga hadda igu soo dhistiin oo dhahdiin odayga hadduusan meesha joogin Hawiye ma joogin. Anugu geesiya ah naclayda dhale, mustaqbal fiicanna waa Daahir waagi hore haa, laakiin hadda anaa ka mustaqbal fiican oo aniga igu wiirso cod ka shido oo yidhaha Ligooni iyo Garyaqaan iyo Doonkaarla Hawiye looma ictiraafsanaa. Adinkaana gaarsiiye.